Aad ayaan u mahadsan yahay Suxufi Welcome ama Welcome. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sharafta kala duwan nagu maanta timi tartanka gebagabadiisii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka ugu horeysa aan u mahadnaqe Raadiyo Daljir iyo bahdiisa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddida qabaqaabada ahayd ee haysay, gacanta ku haysay ee tartanka tan iyo Ramadaantii. Waxaan kaloo mahad celinayaa Salaama Bank iyo Golis iyo Dabada Ben, inta waa u mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan kaloo iyagana mahad aan u celinayaa macallimiintii, maamulayaashii u soo toghayay tartanka intii uu socday habeen, ardada soo tartansiinayey, ku dadaalayay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay tartanka, ka soo qayb gashay ee dugsiyada sare ee 32da dugsi ahaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii gebagabada ahayd tartanka. Run ahaantii waxaa isku soo baxay laba ayaa isku yimi, waxaa yimi dugsiga sare ee Dangorayo iyo dugsiga sare ee Gambool ee Garowe. Run ahaantii tartan qurux badan oo maaragtay aad iyo aad goolaadnimadiisa ay sarreyso ayaa maanta halkan ka dhacay, kaasoo guushu 7 dhibcood ay ku raacday dugsiga Gambool. Iyaga waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay, waa idii hambalyeenayaa run ahaantii inaad qaadeen tartankii dugsiyada sare ay ku tartamayeen aqoonta. Waxaan kaloo iyagana u hambalyeenayaa oo hambalyeenayaa dugsiga sare ee isaguna Dangorayo oo isagoo kaalinta labaad galay. Lagama guulaysan baan leeyahay, waxa weeye next year haddii Ilaahay idinkeedi leeyahay way guulaysan doontaa. Run ahaantii maanta waa maalin aad u weyn. Dhammaan ardayda dugsiyada sare oo Puntland oo imtixaanka u diyaargaroobaysa, waxaan leeyahay form four-ada iyo dugsiyada hoose dhexe ee sideedaadka oo iyagu diyaargaroobaya imtixaanka u diyaargaroobaya 25-ka iyo 28-ka la qaadi doono. Waxaan leeyahay waxaan idiin rajeynayaa guul baan idiin rajeynayaa. Dhammaan ardayda dugsiga Gambool iyo Dangorayo baan hambalyaa leeyahay. Number 3 kii kale hambalyaa leeyahay iyo kii anshaxa ee Salaaxudiin. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.